Macnaha arrinta aan halkaan u imidna arrin igu aada igu culusa muddo isoo daashatay baan wadaa.
Waaya.
Intaasna aan la gaangaambinayay oo aan yacni aniga aan social media camera intaan soo fadhiista inaan muxuu ahay arrinteeda halkaan soo gaadho aan kala gaambinayay iyo anoo meelaan kuu soo maray muddo aan waayo dhowr bilood aan ku raadinayay.
Waaya.
Aniga arrinteedu waa arrin aada ii daashatay.
Waxaan rabaa Dhegeyso adeer macaan, dhegeyso. Inaan ku caawino iyo inaan arrintaas dhegeysanaba waa rabnaa. Haddaa gabar Cabdigaabo reexay Saleebaan aad tahay, waxaan rabnaa inaan caddayn aan ku caddayno inaad tahay.
Waa gar.
Yaa ku caddaynaya?
Anigu gabar Cabdigaaba reer Cumar ahaan ahay, reer Cumar baan ka ah.
Sug hadde markii sug halbar sug.
Haddaad rabtidna walaalahay, wiil walaalkay ceeda joogaan kugu wacaya, inkastoo hadeer dadku seexdeen.
War shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Arrintan waa adkaatay. Shaashada qaraaca. Qof koleyta kaamira soo fadhiistay.
Aad iyo aad. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xajkii baan joognaa. Duca haddaa rabtiin, duca free xaramka Ilaahay ma yowmul jamca waxaa ku jirta saacatul istijaaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Falowga soo dhaha nambarka.
Shaqaadan Daardiin follow gareeya dheh si toos.
Daardiin, Daardiin follow gareeya, follow gareeya Daardiin follow. Lacag idinkuma ahan. Follow gareeya insha Allah. Soo follow gareeya. Jamco walba ictikaafa xaramka Ilaahay ku sameynaa, saacatul istijaaba suu Ilaahay noogu aadiyay 12-kaa saacadood xaramkaan joognaa. Nala soo xiriira insha Allah. Ducada xataa waa laidin soo duubaya video clip ayadoo waa lacag laan, waa free.
Halow dhahaa magacaaga ii sheeg adeer.
Adeer, waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Cismaan Afrax, inaa Afrax Cumar baana.
Ismahaan Ismaan Afrax. Okay, sug yaal mar. Ismahaan Ismaan Afrax Cumar miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Haye, Cumar ku dar.
Ismahaan Cismaan Afrax Cumar Xuseen.
Haye. Xuseen muxuuna naasuu leeyahay aabbaha?
Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto, dhowr iyo toban sano mooteen, laakiin Abaar Faniishaa la dhihi jira.
Abaar.
Hiraab Godin Laba yabaan isku reerana.
Abaar Faniin.
Yacni aan qabiil wadaagnaa.
Abaar Faniinshe waa dhintay. Okay. Hiraab Godol bakeel dhahaa.
Oday ani ma waa maqlaale, laakiin dadka saas qof u kala taqaan aniga ma ahi. Golay Godin Laba iyo waddankaasu jooga waa nin oo
Nambarka waa halkaa ma sii kartaa?
Yaa.
Nambarka waa halkaa ma iigu soo qori kartaa? Soosay ma iigu qori kartaa luuqa?
Lambarka walaalkay
Luuqan rabaa inaa igu qorto intaa ka sheegin.
Okay, sug marka.
Aabbaha xaggu ku dhasha asaga? Aabbaha xaggu u deganay? Abaar Faniinshe
Aabahay reer Cadaadaan annagu ahayn, reerkeenu reer Cadaade bay ahaayeen, haddana weli way yihiin.
Ha, Abaar Faniinshe. Okay, Abaar Faniinshe ree Cadaado. Okay. Nambarka luuq ma kusoo qori kartaa soosay? Gabadha ma qori kartaa ii kaa keentay idaa luuq isoo dhigaysay.
Gabadhan rafaad badanaa haysto, qolkeygay joogtay, hallay caawiya tiri, u wareysanaysay. Anigu dad ma caawiyaan dhahay. Markaa Nataasha tiri anaa Daahir u keenaa, iska dhaaf.
May horta waa hubinaynaa.
Marka iyada kuu warrami doonta.
Horta Lahjad ahaan way tahay, reer Xajsalaam way tahay. Qof dee duruuf ka muuqatana way tahay, laakiin qof dumar oo furto kaamirada waaye. Odagaas Abaar Faniinshe la yidhaahdo waa maqlay. Marka laakiin wax yaran in yaraan hubinayna, raalli lahaada iyo dulqaata. Wax yar iyo dulqaata.
Okay wey.
Waa la yaqaanaa reerkaasaaba lasoo qoray Daahir.
Laakiin si qaabkay u abtirsanayso dadka waa tahay.
Mame way tahay. Qof aan dee ahayn qof dumara camera fura maayo mogta. Qofku hadduu camerada furto kadib waxaa waaye qofkaas qof uusan ahayn ma sheegan karo, ma fahamta? Waxaan oo TikTok ka jiray ani waa kala laboodaa mogta, wallah laba ay qabata marka dadka qaar ay hadlaan maaragta. Dhawey oo hadda hadlaa guri ceel waxaasoo kala laboodaa. Qofka qof baahan qof rabta mar mogta nama aha saan waa iska le qofka dhugna waa dhib ay haysta qofka.
Yaa ku ree abtiya? Ya.
Waxa ii reer abtiya anigu yacni Saleebaan bay hooyaday tahay, waa iyadu waa Farax marka.
Hooyadaa waa Farax, iyo ka taa Farax hooyadaa?
Maxaa Cabdi.
Maxamed Cabdi ka taa?
Reer Warsame.
Waa ree Warsame hooyadaana. Waa ina ay hooyadaa sheeg, hooyadaa la aqoonaya.
Hooyaday Xaawo Guud Taalo Barre Wardheeraa la yidhaahdaa.
Xaawo Guutaale Barre
Wardheere.
Wardheere. Ma Cali Faaraxa hooyadaa reer Warsame qolka taa ma taqaanaa?
Ya Nataashay, hal mar wax iigu soo dir si aan kor uga arka.
Waxaa sameynaya aniga magacayga kuwiin ku dhufo, kuwiin ku dhufo, Messengerka gal, ii soo dir nambarka.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaas WhatsApp ka wadada.
Hageen ku diraa?
WhatsAppkaaga ii soo qor haddii kale. Magacayga ku dhufo, markaa magacayga ku dhufatid kusii dhufo sawirkiisa kuusoo baxaayo.
Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Luuqa marka dhagsii marka.
Arki kartanaa habar leefay ku jirta.
Way arki kartaa, way taqaan meesha followga maarkino, meesha followga qofka markaa ku dirsanaysa.
Ya.
Natasha, adiga kuu dirta, adiga kusii dir Queensoy.
Haa.
Haa, bis hal.
Masemle waaye hadday u dirtaa iyada hadday usoo dirto.
Dad badan baa waxay soo qorayaan waa la yaqaanaa.
Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Xaawo Guutaale Barre Wardheere hooyadeed baa ah. Caruurta ayay u dhashay, caruurta waxay tiri Majeerteene, bal arrintaan weydii.
Salaamu calaykum abti. Life baan ku jiraa, gabar baa ii timid, waxay ii tiri
Intuu Daar soo baxayo shaashada qaraaca.
waxa ay dhashay tiri Muud naa gala dee daar diri. Waxa ay dhashay tiri Xaawo Guutaale Barre Wardheere oo reer Warsama, taqaanaa?
Ma aqaan. Waxaan kugu soo yaacay.
Maya, dee dadka waa iska dhiban yihiin. Iyadu waxay tiri Cabdigaabaan ahay tiri, ma taqaanaa Abaar Faniinshe oday la yidhaahdo oo reer Cadaadada, ma taqaanaa Cabdigaab Abaar Faniinshe oo dhintay?
Ma aqaan.
Haye.
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa?
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri?
Ya.
Ma taqaanaa ku tiri Cismaan Afrax Cumar Xuseen, ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri?
Lacagaha soo badan laba.
Waa reer Cadaado.
Manaaf sheeg ba manaaf.
Waxaa la yidhahdaa Hiraab Godin loo, ma taqaanaa?
Ah, waa maqal.
Ya, waa maqash. Waxaan raadinaa Shiina Xasan Cadaan, raad Shiina.
Raadiyistu ah raadiyist. Ya.
Ah, Shiina Xasan Cadaan aan raadinaa, Shiina Xasan Cadaan kala taqaan dadkii.
Soo qaba iyada.
Okay. Wuxuu ahaa nambarkan oo 061 miya mise waa 060? Ya.
Muudka ka bax, muudka.
Lambarkii walaalkay soo maaha, lambarkii walaalkay.
Tuban tuban 252.
Lambarkaa hadda soo qoraya soo maahan?
Maduulasha anigay soo saaray qolkan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ogeyn gooran soo fuulay. Ilaahay.
252 252 6 1 miya, 061 miya mise waa 060? Furaha muxuu yahay?
Waxa waaye waa 061.
Ha, 061 dhehee. Ay. Ukaadi.
Haa, furuhu waa 5.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadda helaya. Ma istimcaale qofkaan, ma istimcaale?
Wuu isticmaala, waa lambarkiisa caadiga, ha iska qaldin.
Luuqa ku laabee, hubi nambarka sax, Ismahaney.
Maya, WhatsApp kuma isticmaale miya WhatsApp?
Ha, aniga xataa kanna ku WhatsApp uusa ku isticmaalin miya? Lambarka WhatsAppka uu ku isticmaalo WhatsAppkayga ku jiraan fiirinaya. Mobeelkayga waa mobeel qanax qanax oo jajaban weeye. Marka waa eegayaa bal inuu soo saaro, xataa qadkiisaa xun oo si fiican iguma shaqeynaya.
Nin Cabdigaab.
Marka waa wax yaraan waxaan sameynayaa, WhatsAppkan kasoo fiirinaya lambarka uu WhatsAppka ku isticmaalo.
Hal mar sug, hal mar sug, horta hal mar sug, hal mar sug, wax dhiba ma sug, one minute. Si caadi aan u wacayaa, toos aan u wacayaa, sug.
Inuu soo jeedaa laga yaabaa, meel buu waardiyeeya hameenkii.
Okay. Sug, labo furo shan labo labo. Salaamaanka waa idhibsadeen, waxay ku leeyihin waxaan kuu soo yaacay hay kaaga yimid.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosha.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxma.
Nin la Daahir Cali soo seeta.
Waa fiican walaalo.
Ma taqaanaa gabadh leeda Ismahaan Cismaan?
Haa.
Maxay ku tahay?
Waa walaasha ila dhalat.
Ah, gabadhaasaa ila joogta.
Waa gar.
Dhib bay sheegatay.
Waa gar.
Nin ay ilmo u dhashay dhib ka sheegatay.
Waa gar.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismahaan Cismaan ayaa la dhahaa, saan u confirm gareey.
Anigusoo kuma sheegin abtirsinyaheed.
Hay, cid ha kula hadasho. La hadal Ismahani walaalka.
Aldaahir Cismaanow, may maqlaysa?
Haa walaale.
Adiga Ismahaan Cismaan bes, inta kale inuu halkaa sheegaan rabnaa ya saan kuu confirm gareyn inaad qabiilka sheeganaysa.
Ninkaas u sheeg inta ka dhiman, Ismahaan Cismaan inta ka dhiman u sheeg.
Haa, Ismahan Cismaan Afrax baa la dhahaa.
Afrax ayo?
Afrax Cumar.
Afrax Cumar, maasha Allah, sax baa u sheegtay. Aabbaha neenaasoo lahay ma jirtaa?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Dairow.
Haa.
Waxaa jirta dadka qofka markaad wareysanaysid qaabab waxaa jira qofka dadku isku fahmaan.
Haye.
Aniga aqoon kale iskuma lihin, laakiin waana qadkaan isku aragnaa, wejigaan wejigaa ku arkay.
Ah, may, maasha Allah, may wax dhiba male. Walaasha un baan rabnaa inaan confirm garayno. Adiga yaa Salaamaan miyaa tihiin?
Haa.
Salaamaan yaa ka tahay?
Salaamaan waxaan ka ahay Cabdi Gaaban.
Cabdi Gaaban ayaa ka tahay?
Cabdi Gaabanna waxaan ka ahay Dashame.
May, Dashaba kor ha aadin, hoos aad. Cabdi Gaaban ayaa ka tahay aan ka wadaa.
Hoos markii macnaha hoos markii hoos laftiyaada waxaan ku idhi Cabdi Gaabanan marka hore ahay baan ku idhi.
May, Cabdi Gaaban waa u kala baxaa, soo maaha?
Cabdi Gaabana markii laga gudbo waxaan ka ahay macnaha reer Cumar baan ka ahay reer.
Ah, sax waa, reer Cumar, sax waa, saxa u sheegtay. Waayahay, waxaan rabaa gabadha hadda adiga xaggee joogtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa meel miyiyo, magaalada ma joogo, ma garan.
Cadaado ma joogtid miya?
Ma joogo, meel miyiyaan joogaa. Lamarkayaa kuu dhacay, macnaha meel miyiyaan jooga.
Ah, waayo gabadha walaasha inaa caawino soo okay maaha oo aan dhegeystan kiiskeeda?
Ha, waa taas. Waxa weeye qofka siisaba waan dareemayaa qorshaha meeshaan ay u joogto, laakiin muhiimad waxay tahay waxqabadaa muhiima ma.
Maya, wax waa la qabaa, laakiin raalli ma ka tahay maadaama idinka cidda aad tahay?
Aan hadlo, aan hadlo, macnaha inaan kula hadlaan rabaaye.
Haye, hadal.
Marka.
Dareemayaa marka dad waxaa jira, macnaha waxaan dareemayaa inay jiraan kiisas ah qofka in la wareysto, xogihiisa la ogaado, waxay tahay la ogaado. Markii la ogaado kabacdina markaas oo xogtiisii la hela, markaas hadeelkuna aan waxba loo qabane, waraysigii la waraystay bis arrinta lagu xiro. Marka hadde macnaha arrinta marka waxyaalaha aan ka jimbanayo waan dareemaysaa aan ka hadlayno.
May, adigu anaga waxaan rabnaa wixii dee Ilaahay oo mataqaanaa gabadhaas uga sahla halkaas inaan caawino, inaan dhegeysano kiiskeed. Ilaa hadda dacwadeeda ma dhegeysan annaga, mogta. Marka hore gabadhu waxay tiri Salaamaan ahay, Cabdi Gaabana. Markay Cabdi Gaabana taan ka jidbaday aan shiri amaysan Cabdi Gaabana ahayn, confirm qaad. Ma fahamt? Saasaan kula soo hadla adig bal inaa isku lahjad ku hadashaan in kale ya.
May, waan fahmay aniga macnaha inaad iga saxsanayso wixii meesha ka jira inaad iga saxsanayso waan dareemay. Gabadhna kolley dantii ayadoo meesha soo saartay oo xilligan telefoonka ka hadashaynaysa ayaan dareemayaa inay meesha ku jirto. Ya, haddii waxa weeye nin waa nin wax qabanaya noqo oo meesha wax ka qabanaya ama deelkuna iska dhaaf.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo oon ku fasaxayo, hooyadaa waa qoloma talaanaya ka tah?
Waa reer Warsame.
Maasha Allah. Waayo saaxib, waa maasan tahay. Waxaan rabaa anaa markaa wixii ka dambeeya aniga hawsha noo taala anaa caawinaa insha Allah. Hay, thank you. Sax waay, Ismaaciil, waa maasan tahay, si fiican aad noola macaamishay. Confirmkana waa haysanaa insha Allah. Marka waxaan kaa rabaa, haye, maxaa dhib hoo jiray? Ii sheeg adeer.
Adeer macaane, ciyaal kooxa oo ay reere ma jarteen u dhaleen baan meesha ku hayaa.
Ninkaaga ilmahaaga iyo majeertay ka yimid?
Xogtooda iyo ilmahan dadkooda aad yacni qabiilada ay yihiin iga dhageysatana waa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale.
Haa.
Waaye.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye. Marka maxaa dhib hoo dhacay? Ii sheeg adeer.
Ilmahan muddo 4 sano ah Gaalkacyaan ku hayay oo dadkayga iyo walaalahay unbaa aan garab u soo aaday oo anagoo kole marka ugu horeysa horaantii anigu Qardhaa Gaalkacyaa laiga guursaday, Qardhaa laigu guursaday, aa la ii kaxaysta.
Waaye.
Meeshaan ka shaqayn jiray oo adigu 2 bilood markii la aroosaan gurigii joogay ayaan shaqo bilaabay oo waa shaqayn jiray oo shaqadii adigu waxa weeye marba mar yacni lacag badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waaye.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane, haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay, haddaan dhabarka ku siday, intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waaye.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abuse badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, asnaguna wuu ila shaqeeyey. Markay badatay oo lacag badatay ee noqoto adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqota.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida usoo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu kasoo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xiriraa ku gado bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weye ganacsiga biti u lahaan ahaa.
Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii aaban dukaanka ku camirta.
Way, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyay. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtii maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiioo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay. Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay. Markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofba isoo tababartay walaashey.
Way, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aada u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abiyuus badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo ay soo maraysa aan u dulqaato. Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin leera Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Farool uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taallay, yacni lacagta awalay farabadneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday ma ahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof uun dhaqaaqayso, shaqaynayso, ilmihii haysato, waxa weeyaan uun dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani. Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudhaa iyo gacantaas nafteenna unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiranay iyo kaba aan xirana noogama badbaadin.
Daadkeedan qaad.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay. Magaalada dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteenna Ilaahay noo badbaadiyey. Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen: "War naf ka dhigto, meel aad madaxa la gashaan bal raadiya." Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah. Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalan oo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay. Hadda may fahante?
Markaa cararaysa mooda wax horuu qaadahin lacag badan maadaama haysato. Daad baa yimid, mooda lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomaan, annagoo saa u joogno waxa weeye ee lacagtii taalo oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogto oo adduunka saa u yaala, biyo inta yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteenna aanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale aan ku noolaanay.
Haye. Way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka kolay raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin wax walba weji wejiya la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha u soo gadaya oo xataa mararka qaarkood weyn jira.
Qof noo soo dhiciyo, yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degno isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meelu ka baxay ba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey. Lambarkiisa haddaan wacno xitaa nagama qabanayo. Aniga ilmihii yaan bartii la taaganahay, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500. Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan yidhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay. Lacagay iisoo direen 450.